Qof walba wuu jecel yahay markii kuleel hayo in uu wax qaboob hadana khafiif ah uu cabo. Maanta waxaa noo wadaa shaah qabooban ama ice tea, sida gurigaaga ugu sameysanaysid. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaaliyaad, soo dhawaada, kusoo dhawaada Qalbi Furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow Qalbi Furan. Sidaa ujeediin, waxyaabihii aan ka sameeyey ice teagii amaba shaahi qaboobnaay ayaa meeshaan ii yaalo. Maxaa u baahanahay waaye? Waxaa u baahanahay liindhanaan. Liindhanaanta aniga jaba isticmaalaya, wax yaraa sameynooya. Haddaa wax badan sameynaysid, inta adiga sameynaysa ku xiran tahay. Hal garaaf haddaa sameynaysa, hal xabaa kugu filan. Garaafo ka badan haddaa sameynaysidna, waa badsan kartaa. Sidoo kaleet meeshan waxaa ii yaala ninac kuleel ama peppermint. Haddaa haysanin xataa waa iska dhaafi kartaa. Meeshan waxaa ii taalo hal xabo oo caleen ah ayaa ii taalo iyo sokor ayaa u baahanaya. Sokor ayaa isticmaalaya. Ana koob eber ah oo kuleelna xamilayo. Kadib waxaa u baahanaya baakad caleen amaba hal xabo caleen. Haddaa wax badan sameynaysid, waxaa u baahan tahay dhowr xabo. Haddii aad sameynaysid garaafo weyn, waxaa u baahan tahay afar xabo oo caleen camal aa u baahan tahay. Hadda aniga waxa lay sameynayaa xoogaa, marka hal xabo way igu filan tahay. Caleentana aaday waxay u tahay rasiin, hal jelmada loogu talagalay. Waa ila arkeysiin step step. Hadda waxaa ku shubayaa waa biyaha kulul. Bismillaah. Markay meeshaan mareyso, isla markii waa isticmaalayaa, balse waxaa aada u fiican inaa habeenkii aad sameysid saan. Markii aad ugu shubtid caleenta ee kuleelka ka bao, fridgeka gelinaya ama talaajada, qof walba siduu u yaqaano. Kadibna way qaboobay. Haddii talaajo ku oolin xataa, caadiya u dhiganaysaa, kadibna waa isticmaalaysaa. Amaba haddaa deg deg rabtidna, sideedoo kale saan camal. Hadda bis waxaa sugeynaa inta shaaha ka qaboobayo. Markuu shaaha qaboobana, waa ila arkeysiin waxyaabihii aan sameyn lahay. Isla socod wanaagsan. Hadda waa ujeediin, shaahi wuu soo qaboobay. Waxaa idinka iloobay sokorta markaa ku ridaayay, ma ila arkin. Waxaa ku ridaa hadda aniga lix xaba camal, sababtoo ee biyo ayaa ku daraaya, liin ayaa ku daraaya. Haddana waa dhadhamiyey, waxyar macaanka waa ku yaryahay, marka hal xabaa ku daraaya. Haddii aa sokorta caadiga isticmaalosidna, mid qaando ayaa ku cabiran kartaa. Macaanka adiga ayaa qiyaastaa rabtid isticmaali kartaa. Hadaa rabtid xitaa sokor laan waa ka dhigan kartaa, waa hadaa cabi kartid. Insha Allah hadda waxaa gudagaleynaa stepka labaad. Asxaabta, aniga waxaa isticmaalayaa garaafadan yar amaba koobkan yar. Wuxuu qaadayaa saddex koob. Koob waa caleenta amaba shaaha, laba koobna biyo caadiya ku daraaya. Marka hore waxaa kusoo ridayaa liin dhanaan. Liin dhanaanta hal xabaa ka reebanaya. Markii koobka aa ku ridaayo ayaa isticmaalaya, hal jeex ayaa ka wada, hal faliiq saas camal ah. Kadibna waxaa ku darayaa nacnaaca. Sidoo kaleeta ice teaga dhadhanka adig rabtid ayaa ku dhaafan kartaa. Hadda sidaan oo kale sokoraa ku shubtay, bis barafaa ku ridanaysaa, wax ma ku daraysid. Hadaa rabtid ninac kuleel iyo liin dhanaan, hadaa rabtid liin dhanaan kaligeed, hadaa rabtid cambaa ka dhigan kartaa, hadaa rabtid cananaas, dhadhanka adiga aa rabtid ayaa ka dhigan kartaa. Insha Allah waa rajeynaa inaa fikrad ka qaadan doontiin. Hadda waa ujeediin, dhinac kuleelkii iyo liintii ayaa meeshan ku riday. Marka waxaa rabaa carafta iyo dhiinka liinta xoogaa inaan banaanka usoo saaro. Marka qaadaasaas ku dhadhahaya, waa ujeediina umaleynaya. Qaadaasaas ku dhadhahaa, ku dhadhahaa. Kadib waxaa ku shubayaa hadda shaaha. Bismillaah. Waa ujeediina umaleynayaa, saas waaye. Kadibna laba koob oo waxaa ku shubayaa biyo. Asxaabta, waa kaas, labada koob biyo kusoo shubay. Haddii aad rabtid ice teaga intaan inaad kasii khafiifisid, waxaad sameyneysaa ice teaga koobka dhan, shaaha koobka dhan kuma shubeysid, half kooba ku shubay, kadibna laba koob biyaa ku shubeysaa. Laakiin ani hadda bikeeriya baraf ku ridaa, marka barafkaas haddana sii khafiifinaya biyihiisa markuu dhalaalo. Waa ujeedin, hadda si fiican waxaa rabaa liinta iyo dhinaca kuleelka inuu si fiican u dhexgalo. Kadibna aa idiin tusiyo stepka kaleeto. Haddaa rabtidna sidaana talaajada ku gashan kartaa, markuu kuu qaboobaa cabeysaa, waqti dheeraa sameysan kartaa.
Laakiin aniga hadda igu soo dhacday. Sidoo kaleetana waxaa jeclaysta idinkan inaan nila wadaago oo idinkaga faa-iideeyo, maadaama kuleel uu bilaabanayo. Aada iyo aad oo u fiican yahay ice tea-ga, marka ka faa-iideysta, asxaabta. Waa kanaa koobkii, waa soo diyaarsaday. Sidoo kale barafaa soo diyaarsaday. Bismillah. Barafka meeshaana waa ku ridan kartaa haddaa rabtid, haddaa rabtidna koobka ku ridan kartaa, adiga le waaye iyo dooqaaga. Maasha Allah, hadda waxaa isku dayaa marka inaan hoos mariyo nacnici iyo liintii. Koobka marabi inay kusoo dhacaan. Bismillah. Bismillaahi, maasha Allah. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan, allaahuma baarik. Sidaa ujeediin, shaahayni qaboobnaay amaba ice tea-geeni waa noo diyaar. Inaba caadi maahan, dhadhankiisana lagama sheekeyn karo. Gurigaaga ayaa ku sameysanaysaa, daqiiqado kaama qaadanayo. Xilliga summerkana aada iyo aad ay dadka u jecel yihiin. Haddii aad tahay dadka jecel, ka faa-iideysa ayaa ku leeyahay. Inaba caadi maahan. Hadda waa ujeediin colorka inta iyo colorkan isku mid maahan. Kan barafka khafiif kasii dhigaayo, kana rasiin waaye. Marka mar walbo haddii rasiin aa jecleen, biyo ku darso. Waa rajeynaya, asxaabteyda qaaliga, videogeena maanta inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Haddii aad ka heshiin, like-ta hanaga iloowina, siina share gareeya sida dad badan uu videoga u gaaro. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Inaa idin dhoone marnaba kama daalay kamana caajisa. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Intaan nala joogtay waa ku mahadsan tahay, jazaakallah kheyr. Daawado daacad ayaa tahay, waana rajeynaya inaa wax un faa-iiday. Dadka carareenna ayaga ayaa faa-iido la-aan ku dhacday. Inta aan videogan video lamida ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jaceyl. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.